Somaliland.
Marxaba bikum.
Ku soo dhawow.
Cigaal International Airport.
Ku soo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, Agar Salaam ku soo dhawow, Agar Salaam ku soo dhawow.
Aduu debadiyo qurbaa kasoo yara diga rogto, xiisaha daltabyanaa ku helay, ma soo tusay aduu dawaafto, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo degtay adoo dalxiisa? Aduu debadiyo qurbaa kasoo yara diga rogto, xiisaha daltabyanaa ku helay, ma soo tusay aduu dawaafto, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo degtay adoo dalxiisa?
Dadka xagaaga iman doona ee waddanka kusoo noqon doona, waxaynu u diyaarinay sanaaduuq ay inoogu ridaan fikirkooda, wixii tala soo jeedina iyo wixii cabatine ay arkaanba. Sidaa darteed iyaguna taana inuu la socdo ayaan soo jeedinayaa.
Iyo ujeeddadiisa Ismaaciil baa inooga dhawaajiyey. Waa shirkeennii caadilaha ee bilo ahaa ee mar walba bil kasta maalmaha u dambeeya aynu isku xogwaraysan jirnay, hadday noqoto shaqaaluhu inay mas-uuliyiintooda wixii ay qabaan ama wixii ay tabayaan iyo wixii ay tirsanayaanba ay weydiiyaan, iyo mas-uuliyiintu inay wixii shaqaalaha dardaarana iyo wacyigelina iyo wara ay u sheegayaan in iyaga laftooda ay idinla wada wadaagaan. Shirka ujeeddada laga leeyahay nuxurkiisu waa intaas. Kolley wakti kasta iyo xaalad, shir walba xaalad iyo wakti ayuu la kulmaa ama waaynu kaga hadalnaa. Waxaan jecelahay kolley anigu in waxoogaa bil ku dhawaada waan idinla maqnaa. Waxaan ku maqnaa shir ay dowladda amaba wasaaradda duulista iyo hawadu ay noo dirtay oonu kaga qayb galnay shir ku saabsan security-ga. Waxaan jeclaystay, maadaama oo shirka aan ku matalaynay dowladda ama wasaaradda duulista iyo hawada, cidda aan wuxu soo baranaynay ee aqoontaa la dirtay ee tacabkaa la gelisana ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan wixii aanu soo faa'iidaysana ama wixii shirkaa lagaga hadlayay nuxurkiisa oo kooban inaanu idinla wadaagno shaqaale weynaha madaarka dhammaantood. Waxaan jecelahay waxyaabihii shirkaa ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlayay waxaa ka mid ah khataraha amni ee soo fool saaray madaarada adduunka. Qodobka koowaad iyo nuxurka koowaad ee laga duulayay waxaa waxyaabaha afka qalaad lagu qoraa current threats of aviation security. Khatarahan xalliga waqtigan hadda socda ee dagaaladii mar walba ka dambeeya waa la socotaan. Mar iminka madaaradii iyo diyaaradihii ayuu marayaa maanta. Khatarahaas hadda taagan sidii madaarada adduunka iyo dowladaha adduunku ay iskaga kaashan lahaayeen, xog iyo xoogaalnimona ay u kala qaadan lahaayeen. Qodobka koobaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad isaguna wuxuu ahaa sidee ayaa khataraha looga hortegi karaa oo la yskaga kaashan karaa, oo xidhiidho joogto ah madaaradu iyo wasaaraduhu arrintan ay khusaysaa xidhiir joogtaa siday wada yeelan lahaayeen. Qodobka kale ee saddexaad, marka labadaa laga soo gudbo, arrinta noocaasa sidee baa sustainability joogto looga dhigi karaa oo loo jiritaanka sustainability-gaasi iyo improvementada la sameeyey sideebuu mid joogto ah oo u noqon karaa oo aan hoos aan soo noqon ama aan ugu dhicin. Qodobka afraadna wuxuu ahaa waxyaabaha loo yaqaan industry preferenceska, hay-adaha kala duwan ee madaarada, hadday noqoto immigrationka, hadday noqoto bilayska, hadday noqoto hay-adaha security ku shaqa leh, hadday noqoto customska iyo aviationkaba, sida xidhiirkooda ay u wada shaqeeyaan ama waxyaabaha xidhiirka nooca ay wada shaqeeyaan iyo xidhiirka ka dhexeeya iyo wada shaqaynta ka dhexaysa noocuu yahay. Oo waxyaabaha ugu muhiimsan afartaa qodob ayaa nuxurkiisu ku soo ururayay. Shirkuna wuxuu ku saabsanaa xagga security-ga iyo ammaanka madaarada un. Waxaa ka soo qayb galay dowlado badan iyo dalal kala duwan oo gaaraya dhowr iyo 20 dowladood oo ka Africa ka mid ah, oo Asia ka mid ah, oo Bariga Dhexe iyo allahuma salli calaa Yurubba ka tirsan. Dowladaha waxaa wehelinayay ururo caalami ah sida hay-adda duulimaadada adduunka u qaabilsan la yidhahdo ICAO, waxaa hay-adda IATA, dowladda Ingiriiska ee transportationka, ururo kale oo fara badan oo maxalli ah Ayaa iyadana arrintaas oo iyaguna dhowr iyo 20 ku dhowaad iyaguna gaadhaya baa shirkaas daadihinaya oo barbar socday oo qayb ka ahaa. Markaas waxaan jecelahay waxyaabo noocaas oo fara badan ayaa ka soo baxay. Waxaanu jecelahay iyadoo casharadii halkaa lagu bixinayey qof kasta oo shaqaalaheena madaarka ka mid ah inaanu la wadaagno, kii email u baahan inaanu ugu dirno, kii koobi u baahan inaanu u daabacno aan u daabacno. Insha Allah waxaanu jecelahay dhammaan waxaanu wixii cashara ee halkaa aanu ka soo baranay, waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqaale weynaha madaarka iyo cid kasta oo danaynaysa mandaqada amnigeeda inaanu la wadaagno lana sheergarayno. Waxaan jecel taasi waa qodob. Qodobka labaad aan jecelahay isagana inaan ka dhawaajiya waxa weeyaan, waxaynu ku jirnaa xilligii amaba inagu soo foodle bishii shanaad oo bartamaheeda uu bilaamo xilliga xagaaga ay qurbajooga reer Somaliland amaba dadka kale ee dadweynaha ay cid kasta oo danaynaysa Somaliland ay kusoo guryo noqdaan waddanka Somaliland, u badnaadeen qurbajooga reer Somaliland. Arrintaas dadka qurbajoogga ah ee waddankoodii kusoo guryo noqonaya, waxaa laga yaabaa dad badan ayaan arag in sidii ay waddanka uga dhoofeen Somaliland. Madaarkuna sida la wada socotaan waa muraayadii qarankan laga dheehanayay. Shaqaale ahaan iyo wasaarad ahaan iyo madaar ahaanba maxaa inoola gudboon inaynu dadka ku soo dhoweyno? Waxaa muhiima inuu qof kasta oo shaqaalaha oo madaarka ka shaqeeya, hadduu noqoto immigration, hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto maamul, hadday noqoto tagsiile, hadday noqotoba xamaal, inuu fahansanaado dadkaasi ahmiyadda iyo muhiimadda ay naga mudan yihiin wasaarad ahaan. In aynu garowshiyanno waxaad dhici karta inay dadkaas aynu ku soo dhoweyno qalbi furan, inaynu ku soo dhoweyno niyadsan, inaynu ku soo dhoweyno oo ay naga arkaan inay dalkii iyo dad iyo dalkii iyo dadkiiba dad jecel oo u busin inay dalkooda qurbaha kaga maqnaan soo dhoweeyaan. In aynu tusno oo dareen noocaasa u muujino ayaa laynaga doonayaa shaqaala madaar ahaan oo aynu mar walba ku soo dhoweyno. Haddii la xagxagto, haddii shadada lagala cararo, haddii allahuma salli calaa Maxamed ay kala kulmaan wax aanay filanaynin ama wax aanay rajaynaynin, qofkaa waxaa laga yaabaa madaarka iyo waddanka oo dhanba inuu niyad jab waddanka uu kugu soo galo amaba uu niyad jab waddanka inagala dhoofo. Innaga oo ka duulayna siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo wasaaradda duulista iyo hawadaba, waxaynu jecelnahay inaynu mar walba shaqaalaha madaarka ka shaqeeya inteeda badan waxaa laynagu xantaa ama lagu majirtaa inay u badan yihiin dhalinyaro, in aan dadka 40-ka iyo wixii ka hooseeya. Waxaynu jecelnahay inaynu u soo jiidanno si majiirashada, in aynu u soo dhoweyno si kaliya laaba.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله. Ugu horeyn wasiiru dowlaha wasaaradda Axmed Nuur Faahiye, taliyaha guud ee immigrationka Dayib Ismaan Caalim, taliyaha laanta booliska madaarka Saalax iyo Cabdi Saleebaan, iyo maamulaha Sheekh Maxamuud iyo maamulaha madaarka iyo dhammaan agaasimo waaxeedada iyo dhammaan shaqaalaha madaarka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ugu horeyn waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa habsana oo iigu yimid maanta. Had iyo jeer dadka soo qadimaan ahaan jiray, arrin xagga xaafadda baan ku yara habsaamay, marka inaana shirka la bilaabin waan ka cudur daaranaya marka koowaad. Marka labaad, shaqaale weynaha madaarka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaygu dee bil walba uu soo noqnoqdaa, mar walba aynu is aragno, waana mid aad mutaysateen, yacni kaalinta iyo doorka ay kaga jirtaan qaranka iyo wasaaraddaba waa mid runtii aad iyo aada u muuqda. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Iyadoo xagaagiinii nagu soo dhow yahay, waktigii xagaagii, samarkii iyo xashkii oo iskuushan ay nagu soo dhow yihiin, waxaan rajaynaynaa sidii aynu xagaayadii hore uga baxnay iyo si kasii wanaagsan inaynu uga baxno, ummadeenna iyo dadka kale martidaynu ah u adeegno. Qof waloo shaqaalihiiba min maamulo ilaa shaqaale hoosaadka inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, sidii aynu uga laynooga bartayna adeeg wanaagsan oo hufan aynu dadka siino. Sidaa ka arkayseen saxaafadda ayaamiin dhaweyto, waxaynu joojinay soo dhaweynihii airportka gudihiisa. Runtii arrintaa ummadda, shacabka iyo dowladda Somalilandba oo madaxweynuhu ugu horeeyaba waa laynagu bogaadiyey.
Tallaabo fiican oo ka qayb qaadanaysa amniga iyo horumarka airportka ahayd. Ummadda oo dhan, yar iyo weyn, hadday tahay axsaabta qaranka, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay shacabkuba, waa laynagu bogaadiyey. Waxa laynoo bogaadinayaa waxa weeye waa tallaabo waqtigeedii saxda ah la qaaday. Maadaama soo dhaweynihii aynu joojinay oo dadkii aynu xadidnay madaarka, waxaan doonayaa shaqaaleweynaha madaarka inaan u sheego innaga lafteedu inaynaa soo dhaweynaha ka qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa mid inaga mida walaalkiinu imanayo, waxaa laga yaabaa mid ka mida eedadeed inay imanayso, waxaa laga yaabaa qof si una qaraabo utiinu madaarka ka dhoofaya ama ka soo degayo. Maadaama dadkii kaleba aynu ka joojinay, qofka shaqaalaha ee qof u fudaydiyo queue-ga, ee shandada u qaada, ee baasaboorka u qaada, ee queue-gii uu geli lahaa uu dadka kala mid ahaan lahaa dhaafiya, waa dembi, ama madax ha ahaado ama mija ha ahaado. Waxaynu rabnaa dadku inay sinaadaan markay airportka soo galaan. Walaalkaa haddaad aragto markuu dhoofayood carartood queue-ga xagga hore ka marayso, walaalkaa dadka kale uu la mid yahay. Waxaa la doonayaa inaynu arrintaa ka waantoogno. Qof shaqaalo ah oo qof saacidaya inaynaan arag haddaanu shaqadii rasmiga ahayd u qabanayn.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta mikrofoonkan laygu soo dhaweeyey Cigaal International Airport, anigoo ah madaxii immigrationka Somaliland, aad baan u faraxsanahay, farxad aan la koobi karin. Waxaan dib u yara meelicayaa anigoo aan ka boodin farxaddaa, waxaan salaamayaa wasiirada iyo madaxda howlwadeennada airportkan Cigaal International Airport halka fadhiya iyo dhammaan shaqaale weynaha, aad baan u salaamayaa. Horjoogga aan horjoogo farxad bay ii tahay siyaado ah oo ka turjumaysa sooyaalkii airportkani uu soo maray. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waxaanad u heegantihiin hawsha kala duwan ee laamaha loo yaqaano inay airportada ka shaqeeyaan ay xilka ka gutaan halkan. Inaa hawshaa fulisaan unbaad heegan u tihiin, madaxdiinina waa idinla joogtaa, waana idinku dardaaraysaa. Hadal haba lagama buuxshe, wax badan baa la isu sheegaayo, wixii la kala qaato ayuunbaa macno yeesha, wixii kalena waxa weeyaan waa dhaga laydhu daloola iyo dhaga laabu daloola. Insha Allahu waxaan jeclahay oo Ilaahay ka baryaa nidaamka ay idinku hagayaan madaxdiina airportku inay noqoto dhaga laab u daloola oo aad ku gudataan hawshiina. Waxaan intaas u yara dhaafi lahaa, haddaan dib u yara miliilico waxyaalaha farxadda dheeraadka ee u wacan ee aan la wadaagaya airportka Hargeysa. Madaarkan waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey markii ugu horreysay shaqo ka bilaabay ee si sharciya loo furay inuu madaarku u shaqeeyo. Xilliyo waxaa jirtay jabhadihii dalka qabsaday ay maamuli jireen iyagoo jabhada oo aan ahayn maamul dowladeed, sida meelo kalaba ka jirtay oo dalka ka mid ah. Markaas 29-kii bishii lixaad 97-kii ayaa si sharciya dowladdu u furtay madaarkan oo laamaha dowladda howlwadeennada kala duwan ee ka qayb galaya ee ka shaqeeya hadda laan walba loo diyaariyey xagga amniga iyo xagga aviationka, xagga immigrationka, customska iyo ilaa maxaan ku idhaha dabdamiskii, qolo walba taagteen. 3 sannadood baan ka shaqeeyay madaarka oo laga bilaabo maalintaa taariikhdeeda aan soo sheegay.
Dhowr iyo toban sannadood oo kale, 3, 14 sannadood oo kale, waxaan ahaa qof dusha ka maamula airportka, aan ka shaqayn, laakiin hay-adda socdaalka ee ka qayb gasha, ka howlgasha madaarka dusha ka maamula oo mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Intaana xaaladda airportka waa la socday, muuqaalkiisa iyo macnihiisaba, sida hawsha u socoto. Ma arag maalin uu madaarku ka qurux badan yahay oo ka tababar badan yahay oo ka habaysan yahay oo ka dhismo badan yahay oo ka qalab badan yahay maanta ka hor may isoo marin. Sooyaalkaas sooyaalkaa aan dib u eegay wuxuu ka turjumayaa horumarka dalku gaadhay, horumarka aanu dadaalkeenna ku abuurnay oo Ilaahayna waafaqsiiyey oo inala qabtay oo inagu nabadgeliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa taa jawaabteedu tahay.
Wasaaradda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay waqtiyo badan, marxalado adag, xilliyo. Maanta waxay maraysaa meel aad iyo aad loogu naaloon karo oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku faani karto. Maanta waxaynu joognaa Cigaal International Airport. Dan laga yeelanaya haddaba waxa weeye waa hantidaa qaranka ee cashuurta lagu soo qaaday ee islaanta halkaa suuqaa Shiraacle iyo suuqaa Gobonnimo la fadhida, tamaandhada iyo qasacadaha halkaa la fadhida ee qorraxdu halkaa ku dilayso, cashuurta laga soo qaaday ka laga iibiyey weeye ka la ilaalinaya. Danta guud weeye ta la ilaalinaya, iyadaa ka horraysa. Hadduu qofku abuse ku sameeyo danta guud, micnaheedu waxa weeye qarankii buu burburiyey, qarankii buu rajciyad ku riday, qarankii buu baabi'iyey. Waxa weeye maanta innagu meel fiican baynu maraynaa ka wasaarad ahaan iyo madaarka Cigaal International Airport meel fiican bay maraysaa xaaladiisu. Wixii marba waxaa la yidhi Rooma maalin lama wada dhisin, marba step baa la qaadaa. Stepka aynu imika qaadnay waxaynu iska joojinay buuqii iyo baynu iska joojinay iyo soo dhoweynihii faraha badnaa. Iminkana xilligan aynu ku jirna maanta aynu taagannahay waxaa bilaabmay summerkii, summer schedule ayaa bilaabmay. Summerku waad ogtihiin waa sixmad badan yahay. Wixiina haddaan labada gacmood la isugu geyn oo dhammaanteen aynaan ka wada shaqayn, haddaynu waaxaheenno oo dhamm aynaan ka wada shaqayn oo nin waliba halkiisa taagnayn oo nin waliba shaqadiisa halkiisa ka wadin, waxba ma qaban karayno. Halkaa markay dadku ka soo degaan, waxa weeye ee shaqadu dhaqaaqi weydo, xagga immigrationka ka dhaqaaqi weydo, xagga ka dhaqaaqi weydo, muxuu ahaa, maaliyadda, xagga xamaalinta, xagga shandadaha iyo roller ka dhaqaaqi weydo, wixiiba waxay noqonayaan stuck. Waad ogtihiin oo waana summer, kulayl baa jira. Waxaa la doonayaa serviceka aynu samaynayno inuu noqdo mid raalli gelinaya dadka kasta markaa inoo soo degaya, halkaa inoogu imanaya. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa haddaannu nahay wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo maraysa ama transit ku noqonaysa ama booqanaysa Somaliland oo soo maraysa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ku soo dhowaynayno gacmo furan, soo dhowayn fiican ay la kulmi doonto, si nabadgelyaana ku soo geli doonto kuna bixi doonto. Waxaanuna u caddaynaynaa madaaradayadu, madaarka Cigaal International Airport inuu yahay madaar laysku hadlayn karo oo dunidoo dhan aanu maqashiinaynaa in laysku hadlayn karo, cid walibana iman karto, ammaankiisuna sugan yahay, shaqaalaha jooga nooc kasta ay yihiinna ay yihiin shaqaalo tababaran, hadday kuwa security-ga yihiin, hadday operationka yihiin, hadday kuwa kasta yihiin, inay yihiin kuwa loo tababaray shaqaday hayaan. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa xamaalinta ka shaqaysa Cigaal International Airport in aanu wax ka bedelay systemkoodii iyo nidaamkoodii, in loo sameeyey muxuu aha kaadhar temporary ah, inay iyaguna sida la doonayo u shaqaynayaan oo shaqadooda u qabsanayaan xilligan summerka. Waxaan halkan uga hambalyo uga dirayaa shaqaale weynaha wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland.
أهلا وسهلا مرحبا بكم.
Somaliland, Ku soo
Ma soo tusay aduu dawaafto, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo degtay adoo dalxiisa, aduu dabadiyo qurbaa kasoo yara diga rogto, xiisaha daltabyana ku helay. Ma soo tusay aduu dawaafto, ma soo degtay aduu dalxiisa, ma soo degtay adoo dalxiisa.